Ayaa waxaa laga helayaa qarax culus oo maanta ka dhacay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu waxyeelo culus kasoo gaartay xubnihii Al-Shabaab ee diyaarinayay, oo dhimasho iyo dhaawaca ku noqday qaraxii ay maleegayeen. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in qaraxa jugtiisa si weyn looga maqlay aagga Labagaras, kaas oo ay ku dhammaadeen Al-Shabaabkii diyaarinayay, waxaana ku dhintay in ka badan shan dagaalame, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale. Sida la sheegay, waxa ay weerar ku ahaayeen fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Labagaras ayaa ka mid ah deegaanadii ay soo galeen maleeshiyaadka argagixisada ah, waxaana sidoo kale haatan isku horfadhiya ciidamada dowladda iyo xubnaha Al-Shabaab. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan qaraxaas dhibaatada kasoo gaartay ee ka dhanka ah ee ka dhacay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe.